Waa 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2025-ka. Maanta waxaanu ku sugannahay xaafadda Islii oo ka tirsan degmada Kamukunji ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Sida laga warhaya, xaafadda Islii waxa weeye xarunta Soomaalida Kenya, dhinaca kalena waxa weeye xarunta ganacsiga ee ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika. Inta badan haddaba haddii aanu idiin soo gudbinno oo aragtaan muuqaallo ku saabsan guryaha dabaqyada ah ee la yaab kale ee Rodol Homes ay ka dhisaan magaalada Nairobi, waxaa dhinaca kale jira mallasha oo sharikadda Rodol Homes Limited aanay u yaraysanin dhismahooda. Wakhtigan xaadirkaa waxaa ka socda xaafaddan Islii dhismahan oo gabagaba ku dhow oo mall noqon doona, waa Mara Mall. Haddaba Injineer Cabdirasaaq Cumar oo ka mid ah injineerada sharikadda Rodol Homes ayaa iiga warramaya dhismahan iyo goorta uu dhammaanayo iyo inta qol ee ganacsi ee uu ka kooban yahay. Asalaamu calaykum, Injineer Cabdirasaaq.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Welcome.
Waan ku faraxsanay inaynu Islii ku kulannay.
Aad iyo aad iyo Cabdisalaan Hareere, aad baan kugu faraxsannahay inaad noo imaato, aan Isliin ku kulanno.
Mahadsanid, walaal.
Aad iyo aad.
Mara Mall iminka gabagaba ku dhow yahay?
Hadda wuxuu marayaa Mara Mall final stagekii, meeshii ugu dambeysay buu marayaa.
Waa tahay.
Marka waxaan rajaynaynaa bil gudaheed inuu projectkan uu dhammaanayo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Haddii Ilaahay yidhahdo, insha Allah.
Imise goobado ganacsi buu ka kooban yahay?
Mara Mall wuxuu ka kooban yahay labada dabaq, ground floorka iyo first floorka. Waa ganacsi iyo xafiisyo. Ilaa 50 dukaan ayuu ka kooban yahay. Waxaa intaas sii dheer, Mara Mall waxaan rajaynaynaa mustaqbalka gadaashiisa, hadda waxaan ka wadnaa building kale oo la yidhaahdo Mara Suites, inay isu furmaan oo labadan wado oo wadadan hadda 12-ka ah ee aynu taagannahay iyo waddada dambe, inay labadaa wado ay isu furmaan, mall weyn inuu noqdo oo labada wadaba la isaga dhex bixi karo.
Cabdirasaaq, waxaad sheegtay in dabaqan hoose ee dhulka ku yaalla iyo dabaqa koowaad ay dukaamada noqon doonaan. Inta sare maxay noqonaysaa markaa?
Inta sare waxay noqonaysaa degaan iyo dabaqa saddexaad oo xafiisyo iyo waxaas noqonaya, laakiin
Marka wuu isugu dhex jiraa guryo iyo
iyo commercial.
Goobo ganacsi.
Ha, iyo goobo ganacsi buu isugu dhex jiraa.
Marka mid kasta intan uu leekaanaya miya? Mise waa kala waaweyn yihiin?
Mid waliba Maya, waa kala waawen yihiin oo dukaamada qaybta hoose ayaa xoogaa sizekooda uu yar yahay, laakiin qaybta sare ee xafiisyada iyo restaurantiga iyo ganacsiyadu ay ka jiraan ayagu way ka ballaaran yihiin.
Cabdirasaaq, oo haddaan ku weydiiyo, miyaa markaa la wada qaatay goobaha ganacsiga, ma la wada kiraystay?
Goobahan ganacsiga dhammaantood waa la wada kiraystay, wada gatay. Waxaa dhiman hadda oo iibkoodu uu socdaa qaybta labaad ee hadda aynu gadaal aynu isaga furayno oo aan kuu sheegay oo hadda uu dhismihii uu bilowday.
Oo Injineer Cabdirasaaq, oo markaa goobaha ganacsiga lama kiraynayo una dadku waana iibsan karaan miya?
Goobaha ganacsiga dadku waana iibsan karaan, wayna kiraysan karaan. Labadaa opportunity ba dadka waanu u haynaa.
Keebaa loo badan yahay markaa?
Waxaa loo badan yahay dadku in ay iibsadaan. Xagga iibkay dadku u badan yihiin, aad u jecel yihiin.
Markaa ma soo eegnaa qolka hadda muunadda ah?
Haa, qaybta kore oo hadda oo showroomka uu ku yaallo, guryaha sida ay u yaallaan baynu hadda koraynaa, insha Allah.
Cabdirasaaq, oo markaa imika intee dhiman? Ma la wada gatay, ma la wada kiraystay, mise qaar baa dhiman?
Dhammaan building hadda aynu ku jirno waa la wada gatay. Inta soo hartayna waa hadda diyaar waxay u yihiin in dadkii ay soo degaan oo ay ganacsigooda uu bilowdo.
Halkan oo kale maxay noqonaysaa markaa?
Halkan oo Barxaddan weyn waa qaybtii aan kaaga sheekaynayo.
Barxaddan weyn.
Waxay noqon doontaa restaurant bay noqon doontaa qaybtaan.
Gartay. Markaa masarayn weli sii soconaynaa?
Haa, kor baynu weli sii aadaynaa. Hadda waxaa inoo bilaaban doona, insha Allah, guryihii degaanka.
Injineer Cabdirasaaqow,
Haa.
Goobihii ganacsiga waxaa tidhi iyaga waa la wada gatay ama waa la wada kiraystay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Guryahan la degayo Iyaga sidoo kale ma loo wada iibsaday?
Haa. Projectigan hadda aynu ku jirno oo Maro dhammaantiis waa la wada iibsaday.
Dhammaantii waa la wada qaatay.
Dhammaantiis waa la wada qaatay. Cabdisalaanow, meeshan waa og tahay oo waa meeshii ama habkii ama meeshii ganacsiga Soomaalida uu ugu badnaa weeye. Marka dadka ganacsatada ah ee ka faa'iidaysanaya ganacsiga iyo suuqaqan waxay aad u danaynayaan inay residencygoodiina ay helaan oo ay ka dhigtaan meel aan ka fogeyn.
Sida aad sheegtay, Injineer Cabdirasaaqow, dadku marka waxay door bidayaan miya in dee dhismihii ganacsiga ay ku lahaayeen ay xagga sarena deganaadaan?
Absolutely, haa, saas weeye. Waxay rabaan inay dhismihiina hoos ay ku lahaadaan ganacsigii, marka ay masniin u baahan yihiin iyo marka ay u baahan yihiin inay ama soo cunteeyaan ama waqti soo qaataanna ay gurigoodii caadiga ah ay imaadaan.
Gurigan imse qol buu ka kooban yahay?
Hadda guriga aynu ku jirno wuxuu ka waxaa weeye afar qol iyo fadhi.
Laakiin dhismahoo dhan guryuhu waa min imse qol?
Way kala duwan yihiin: saddex qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi.
Marka qof kasta wuxuu qaatay intii uu u baahnaa.
Haa, qof walba wuxuu qaadanayaa sida ay isagu markaas uu tahay familkiisa iyo noloshiisa iyo uu u rabo ayuu u qaadanaya.
Injineer Cabdirasaaq, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa adaa mudan, aad iyo aad soo dhawow.
Gurigan, sida Injineer Cabdirasaaq uu inoo sheegay, gebigiisaba waa looga qaatay, hadday noqoto goobaha ganacsiga iyo hadday noqoto guryaha dadku ay degi doonaanba. Bil kadib buu diyaar noqonayaa. Waxaanu ka mid yahay dhismayaasha imika dhammaystirkii uu ku socdo ee Rodol Homes Limited ay ka wadaan magaalada Nairobi, waa Mara iyo Islii.